Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta la hadalhayo. Ciwaankan waxaa haysta kooxda Chelsea oo dabcan si dabiici jugta ugu socoto. Lampardna kulankii saddexaad isku xigtaa laga badiyey, asigoo garoonkiis joogan waxaa 2 gool hal kaga badiyeen kooxda Brighton, waana markii ugu horreysay taariikh ahaan kooxda Brighton kulan ka tirsan EPL inta soo boqdaan garoonka Stamford Bridge ee badiyaan Chelsea. Saa darteed marka rikoor walbo dabcan kooxda hore ugu yaalay waa laga jibinayaa. Danny Welbeck ayaa dabcan shabaqa gaaray qaybta hore dabcan ka dhimay 3 daqiiq, wuxuuna barbariyay gool ee Chelsea la imaado shabaqa gaarsiiyey Conor Gallagher, laakiin wiilka lagu magacaabay Enciso ayaa guusha siiyey guul qaaliya kooxda Brighton, gool cajaa'ib badan oo shabaqa gaarsiiyey. Inkastoo Chelsea qaybihii dambe ee gool shaxadeen, haddana way u suurageli waas, waxaana ku dhacday Lampard guuldaro kale. Toddobaad kahor Wolves ka badisay Chelsea, dabcan haddana waxaa u xigtay Champions League, Real garaacday, haddana Brighton garaacday. Saddex kulan oo isku xigta odaga guuldaro ku socotaa, si uu sameeya ma yaqaan. Intaas waxaaba kaga sii daran, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Chelsea half time kor waxaa lagu riday 10 darbo kulan ka tirsan EPL. Intaas darbo lagu riday waa markii ugu horeysay xogta diiwaangelinta Opta la bilaaba tan iyo xilli ciyaareedkii 2003-2004. Maalin dhaweedna Real Madrid sideed darbo waxay ku rideen dabcan half time kore Champions League. Waxay ahayd markii ugu horeysay ciyaar knock out Chelsea xaalad noocaas ay wajaha. Marka Lampard Chelsea waa kaga sii dara maahane, wuxuu kusoo kordhiyay malahan. Wiilka Paraguayga dabcan lagu magacaabane Enciso, 19 jira, goolku shabaqa gaarsiiyey innaba caadi ma ahayn. Saa darteed marka Chelsea waxaa ku dhacday guuldaro kale oo xanuun badan. Kooxdana haatan waxay fadhiyaan, saaxiibada qiimaha badan, kaalinta 11aad ee ay kala sareynta EPL. Brighton wayba soo tilaabseen, waxay joogaan kaalinta toddobaad ay joogaan kooxda Brighton. Chelsea marka maxaan ka dhahnaa? Potter la bedel, wax isbedela male, jugtile kooxda ku socoto, wax kala bedel, ciyaartooy keen, si kasta la yeelo Chelsea wax isugu toosaa male kooxdan. Marka maxaan ka dhahnaa? Ayada dhan gabmaan ka dhahna lagama dhigi karo, sababto isbuuc kasta ciyaaraha juga ku socoto. Hadda Champions League waxaa sugaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid, sidee yeelayaan? Waa problem kale inteeda la eg. Sida guudna kooxda Brighton kulankan 26 darba ay rideen, waa wax kale oo Chelsea ku cusub intaasoo darba in lagu rido. Saa darteed marka Blues waxaa ku socota rikoor aan wanaagsaneyn, xaaladii kooxda ku xun, guuldarooyinka ka bateen, naadiga waa la isnacay. Marka marxaladan oo kaleeto waxay u baahan tahay xilli ciyaareedka in lasoo gabagabo, la seasonkaas soo ilaaday, 2 biloodna siina hala galo, macano cusub hala magacaabo, ciyaartooyda xoogaa dabcan jawiga isbedeshan, kadib waa laisku soo laabta maane si kale oo la yeela male. Ani intaasaan Chelsea kula talnaa, laakiin yaa ka yeelay? Seasonka qabya u yahay, Champions League kulana u dhiman, Premier League sideeda kulan meelahaas u harsama, toddobada kulan waa in iska soo gabagabeeyaan, kadib ayay kooxda Chelsea nasiina heli karaan. Taageerayaasha Chelsea waxaan iska dulqaata inta xilli ciyaareed ka dhiman, kolley si kale la dhihi kara malaha kooxdan waa isnacday. Haatan kooxda ay ku jirtana jawi wanaagsan ma ahan. Guuldaradii Potter lisdhaha hadduu baxay xitaa Lampard wuxuu bedela male, jugtii iska socota. Marka Lampard meeshan waa isku soo ceebeeyey. Dhinaca kale naadiga Spurs ayagana waxay iska bardareen fursad qaaliya dabcan kula wareegi kareen kaalinta dabcan afraad, Newcastle dabcan boos ka xoogi kareen, laakiin ayagaaba garoonkooda looga badiyay 3-2. Kooxda Bournemouth garacda weliba xilliga dhimashada ciyaaraanka lagu magacaabo Ouattara ayaa daqiiqadii 95aad shabaqa gaaray. Heung-min Son ayaa Spurs dabcan shabaq u gaaray, Vina dabcan barbareeyay, waxaa ugu daray Solanke, Danjuma shabaq gaaray. Kulankaana dabcan 90 daqiiqo ka harsan 2 daqiiqo, waxaa lagu daray 6 daqiiqo. Daqiiqadii 95aad ayay dabcan Spurs gool qaali iska khasaariyeen, koorna lasoo karoosay, weliba free hit waxaa helay ninkii Richarlison, birtow agmarsiiyey isla markiiba dabcan kubaddaas lagu ciqaaba, ayagana Solanke caawiyey si qurux badan, waxaa shabaq ugu hubsada Ouattara. Bournemouth waxay u tahay markii ugu horreysay taariikhan ay ku badiyaan garoonka Spurs ay soo boqdaan zamanka Premier League. Kooxdana dabcan haatan kaalinta 14aad ama 33 dhibcood ay leeyihiin, waxay ka fogaadeen ilaa iyo dabcan lix dhibcood kaalimaha dabcan saddexda kooxood EPL lagu tegi karo. Marka Bournemouth waxay u tahay guul qaali ah, Spursna waxay la kulmeen niyadjab. Dhankaasi Bundesliga Jarmalka markii aan fiirino, kooxda FC Bayern Munich barbara la geli, laakiin Borussia Dortmund ayagana dabcan barbaro waaliya galeen. Bayern dhankooda 1-1 waxay la galeen TSG Hoffenheim, inkastoo Pavard uu qaybta ciyaarta hogaanku dhiibay kubada caawinteed laakiin Kingsley Coman, haddana Andrej Kramaric ayaa shabaq kuubsay free kick. Ninkan dabcan Croatianka lix free kick ay xilli ciyaareedkan Bundesliga Jarmalka mara. Sidoo kale dabcan Bayern qaybihii dambe xitaa waxay la imaadeen gool oo shabaq gaarsiin Benjamin Pavard, waa laga diiday, ciyaartana 1-1 kusoo idlaatay. Natiijadan Bayern dabcan waxay ku noqon lahayd niyadjab, laakiin kooxda Borussia Dortmund waxay iska xooreen ciyaar ay badin kareen kadib markii 3-3 ay la galeen kooxda VfB Stuttgart. Weliba Sebastian Haller iyo Donyell Malen ayaa dabcan Borussia Dortmund hogaanka ku dheereen. Stuttgart casaan ay qaateen, waxaa la isdhaaway badin doonaan, laakiin waxayba soo laabteenba kulanka markuu ka harsanaa qadar 10 daqiiqo meelahaas ay dabcan Stuttgart la imaadeen laba gool, ciyaarta 2-2 ay ka dhigeen. Haddana Giovanni Reyna daqiiqadii 93aad hogaanka u dhiiba Dortmund, laakiin xilliga dhimashada ayaa markale la barbareeyay kooxda Dortmund, ciyaartan waxay kusoo ilaa 3-3. Natiijadan waxay ka dhigan tahay Bayern aan weli horyaalka hogaaminaysa, 59 dhibcood ay leeyihiin, Dortmund 57 dhibcood. RB Leipzigna kulan dhib badan waxay 3-2 kaga badiyeen kooxda Augsburg ayagoo 51 dhibcood. Ciwaankana waxaa qaatay Timo Werner oo haatan 100 gool Bundesliga Jarmalka shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybkeed naadiga Aston Villa dabcan burburiyeen kooxda Newcastle, waxayna kaga badiyeen 3 gool 0. Ciyaar ciwaanka uu qaato Ollie Watkins oo la iska celin karin, weeraryahankan Ingiriiskan laba jeer ayuu shabaqa gaaray. Sidoo kale Jacob Ramsey.
Ciyaarta gool ayuu ku daafuray kulankan kooxda Unai Emery hogaamiye. Bandhig heersare ayay sameeyeen, halka Eddie Howe kooxdiisa jab xoogan uu ku dhacay. Ninka lagu magacaabo Watkins waxay kaga dhigantay xilli ciyaareedkan 14 gool oo shabaqa gaarsiiyey, saaxiibada qiimo badan. 11 gool oo kamid wuxuu dhashay 12 kulan ugu dambeysay. Weeraryahanka waa on fire, iskama celin karo. Aston Villa dabcan si fiican usoo tillaabsadeen kala sareynta EPL. Waxay fadhiyaan kaalinta lixaad, 50 dhibcood ay leeyihiin, 31 kulan ciyaareen. Saa darteed Unai Emery kooxdan si weyn isugu toosiyey. Newcastle guuldarada ku dhacday waxay ka dhigantahay baxar ay ku jiraan. Waxaa macquula weekendiga markii la ciyaaro kulamada EPL inay top four ka baxaan, maadaama Manchester United iyo sidoo kale Spurs ay kaabiga ku hayaan. Saa darteed waxay ka dhigantay marka Newcastle xilli aan loo baahnayn ayuu jab xoogan soo gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, Unai Emery 18 kulan la hogaaminaya kooxda Aston Villa, waxaa u suura gashay 12 kulan oo kamid ah inay guuleystaan muddadaas. Dabcan ninkan hogaaminaya EPL wuxuu ku bandhigayay Arsenal horyaalka hogaaminaysa iyo sidoo kale Man City oo kaalinta labaad fadhiyaan. Saa darteed marka kooxdan waxaan dhihi karnaa Unai Emery si heer sare ayuu dabcan isugu toosiyey, malin iska celin kara Aston Villa moralka ay hayaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Aston Villa haatan shanta kun ugu dambeysay Premier League guuleysteen. Waa markii ugu horreysay saasay sameeyaan tan iyo sanadii 1998-dii. Xilligaasna waxaa tababar u ahaa mas-uulka lagu magacaaba John Gregory. Saa darteed marka Unai Emery kooxdan wuu kala kiciyey, xiisihii xamaasada garoonka Villa Parkna wuu soo celiyey. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, kooxda AC Milan kulan ka tirsan Italian Serie A waxay la ciyaareen naadiga Bologna. Ciyaar kusoo idlaata 1-1. Kulankoo dabcan hal daqiiqo socon ayaa dabcan Milan shabaqooda la gaaray, waxaana gaar ninka lagu magacaabo Sanson. Weliba 33 birqis kaliya ciyaarta socotay. Thomas Pobega Milan ciyaarta kusoo celiyay half time kore 5 daqiiqo ka dhiman. Gool dabcan banaanka ka dhashay qurux badnaa. Ciyaarta ugu dambeyntii waxay kusoo idlaatay 1-1. Stefano Pioli wuxuu ka fikiraya kulanka Champions League, inta badan xidigiisa muhiimka wuu fariisiiyey. Saa darteed barbardhaca Milan ee galeen waxay kaga dhigantahay inay weli ku jiraan kaalinta afraad ee kala sareynta Italian Serie A. 53 dhibcood ay leeyihiin. Waxay ku dhibcan yihiin kooxda Roma, inkastoo Roma saddexaad fadhiyaan, kulan ay gacanta ku haystaan. Saa darteed waxay ka dhigantahay marka inta AC Milan laba dhibcood ee daro aad galayeen loolanka lagu jira kaalin afraad, laakiin kooxda Rossoneri muhiimadooda waxay tahay Champions League. Saaxiibada qiimaha badan, waa markii ugu horeystan iyo markii la bilaabay Italian Serie A saddex dhibcood in la xisaabiyo zamanka oo 95-ta ka bilaabanaysa ilaa iminka kooxda Milan laba ciyaartooy ka badan Belgium gudaha garoonka ay soo geliyaan shaxda koowaad. Waxayna kulankan kusoo bilaabeen kooxda Milaneska afar ciyaartooy oo Belgium ah: Saelemaekers iyo Aster Vranckx iyo Charles de Ketelaere iyo Divock Origi ayaa lagu soo bilaabay. Goolka Milan shabaqooda la gaarsiiy waa goolka labaad ugu dhaqsiyaha badan tan iyo markii la bilaabay diiwaangelinta xogaha Opta tan iyo 2004, 2005 ilaa iminka Italian Serie A-da. Nicolas Sanson wuxuu shabaqa Milan gaaray ciyaarta socotay 33 birqsi oo keliya. Wuxuu la mid noqday ninkii ahay Roger Defrel, hadda kahor ka tirsanaya kooxda Sassuolo, oo sakina keliya kooxda Milan shabaqooda gaaray. Saa darteed marka goolka Milan laga dhashay rikoorkaas ayuu sameynaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qaybka kadib markii kooxda Liverpool meel fagaaraha ka sheegay inaysan iibsan karin Jude Bellingham, oo Klopp uu dheh tabartaa noo dareysa 100 milyan lacagtaas kama bixin karna wiilkan tayada wanaagsan. Haatan warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin Man City ayaa dabcan usoo hartay ku guuleysiga loolanka loogu jiro Jude Bellingham. Sidoo kaletana City waa koox bixin karta lacagaha gaaraya 150 milyan oo euro Borussia Dortmund ee duldhigeen. Jude Bellingham wuu ka niyad jaba go-aanka Liverpool ee qaata meel fagaara ka sheegay ciyaaraanka inaysan iibsan karin, xilli uu jeclaa inuu imaado garoonka Anfield, qadka dhex uu la wareego. Hadda waxaa le asiga la sugi doonaa go-aanka uu qaadan doono, waxayna u badan tahay inuu dabcan kooxda Manchester dalabkeeda aqbali doono. Saa darteed waxaa le marka Guardiola meel cidla ayuu ka heli doonaa Ingiriiskan tayada wanaagsan oo dhankaasi Bundesliga Jarmalka jooga, laakiin u badan tahay summerka inuu EPL imaan doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadalaya qeybka Paulo Dybala ayaa dhaawiciis la sheegay dabcan inuusan ahay mid halis badan. Tani waxay u tahay farxad kooxda Roma, wuxuuna isku diyaarin doonaa Khamiista iyo UEFA Europa League lugta labaad inuu ciyaaro quarter finaalaha. Argentineskan dhaawacu ku baxay kulankii Roma guuldare 1-0 kala kulmeen Feyenoord 26 daqiiqo ciyaarta socod, kadib markii dhibaato uu dareemay dhanka muruqa ah. Jose hore wuxuu u sheegay lugta labaad inuusan ciyaari karin, laakiin dhaqaatiirta baaritaanka ku sameeyeen iyo nasiinad u labada maalmood ugu dambeysay awgeed waxay u badan tahay Dybala Isniinta inuu imaan doono tababarka kooxda Roma, sida Gazzetta dello Sport xaqiijinaya, kadibna ciyaaraankan, saaxiibada qiimaha badan, uu ciyaari doono ciyaarta dabcan ay wajahayaan kooxda Feyenoord. Hadda waxaa leeyahay kulanka Udinese ma ciyaari doono actionka Serie A Talyaaniga ugu soo horeeyo ee Axadda kooxda Roma ciyaaraysa, laakiin wuxuu rajeynayaa kulanka Feyenoord inuu ku lug yeesho. Dybala oo hogaamiyaha kooxda Roma, kaasoo xilli ciyaareed qurux badan ku qaadanaya dhankaasi garoonka Stadio Olimpico. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee macalin Xavi wuxuu leeyahay waan ka warqabaa Sergi Busquets qandaraaskiisa inuu ku egyahay bisha Juun 30-keeda markii la gaaro, laakiin waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, go-aankiisa inuu bedelo kooxda uu sii joogo. Wuxuu dhahay xaaladda ma sahlano, wax kasta wuxuu aniga uma xirna, asiga ku xiran tahay, balse wuxuu dhahay mar kasta intaan kooxda joogo waxaan ku daali doonaa ciyaartooyda muhiimka naadiga inay sii joogaan. Weliba si gaar wuxuu dhahay Busquets kooxda muhiim u yahay. Waxaan ka warqabnay legendiga qadka dhexe ka ciyaara kooxda Barca inaysan ka maarmin, maadaama daawadayaasha qabada qadka dhexe si weyn u agaasimaya xilli ciyaareedkana kaalin weyn ka qaadanaya kooxda Barca.
Inay ku guuleystaan La Liga Spain oo ay 13 dhibcood ka sareeyaan kooxda kubadda cagta Real Madrid tan iyo 2019 maysan La Liga Spain. Saa darteed marka Xavi wuxuu leeyahay Busquets waan u baahanay kooxda inuu sii joogo, xilli macalinkan asaga xitaa qudhiisa lagu wada kooxda Barcelona ka qaat qandaraas kordhin, kontraktigiisana wuxuu gaarsiin doonaa June 2026. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadlaya intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo like gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.